Waxaa Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee hoostaga Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigani waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaa si wada jir ah sanadkan u martigelinayay Jaamacadda Muqdisho iyo Hormuud. Halkudhegga sanadkani waa muwaadin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uul ah. Waxaa ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, bulshada rayidka ah iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi baarayaal kala duwan oo isugu jiro siyaasadda iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan iyo doorasho dadweyne, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta, yareynta shaqo la'aanta, maamulka bangiyada iyo ganacsiga, arrimaha kheyraadka sida biyaha iyo webiyada, shidaalka, horumarinta beeraha iyo arrimaha bulshada, waxbarashada ubadka, adeegsiga baraha bulshada, kobcinta dhaqanka suuban, kaalinta aqoonta iyo cilmi baaristu ay ka qaadan karto hagidda nolosha guud. Sidoo kaleeto waxaa jiro daraasado ay ardada jaamacaduhu soo bandhigayaan oo iyaguna ku dhow ilaa 20 daraasadood. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ah Mudane Mustafa Cabdulaahi Fayruus, ahna agaasimaha Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed, isagoo oo tilmaamay macadka doorka uu ku leeyahay soo saarista cilmi baaris muhiim ah oo dowlad dhiska ah iyo bulshada Soomaaliyeedba muhiim u ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waa sanadkii 11aad cilmi baadhista. 2014kii baan soo bilownay aqoon isweydaarsigan. Sanadkan sidaad aragtaan waxaa loo xushay halkudheg aad iyo aada u culus: muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uula. Diraasooyinka kala duwan iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee goobta laga soo jeedinayo waxay ku wareegi doonaan halkudhegaasay ku wareegi doonaan. Daraasad kastaana dhinac ka mida ayay ka fiirin doontaa. Daraasadaha lasoo qadimayaa waa 21 daraasadood. Dhinacyo kala duwan bay taabanayaan: arrimaha siyaasadda, sidii hanaanka siyaasadeed ee dalka meeshuu jooga looga sii dhaqaaqi lahaa, xisbiyo badan iyo doorashooyin iyo sidee baa lagu sii gaari karaa. Waxaa laga hadlayaa dhinaca daraasadaha qaarkood dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, maamulka maaliyadda, deyn cafinta iyo sida ugu habboon ee ay tahay in loola falgalo. Waxaa kaloo ku jira arrimihii bulshada iyo waxyaabaha la xidhiidha dhinacaas. Waxaan rajaynaynaa, laakiin guud ahaantood halkudhegaas ayay ku wada wareegayaan. Waxaa kaloo jira qayb kaleeto oo ah ardaydu daraasado ay soo bandhigayaan oo ah poster presentation. Iyaduna waa 19 daraasadood oo dhinacyo kala duwan ay taaban doonaan dabcan, oo dhinacyada ay ardaydu ay bartaana. Ardayda daraasadaha inoo soo bandhigaya waa ardayda dhigta Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud. Sanadkeennan 11aad waxaa sharaf inoo ah inay martigelinayaan labada jaamacadood ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud. Martigelintoodaas aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, sharafna way noo tahay. Waxaan wada joogi doonaa 3 maalmood insha Allahu tacaala. Daraasadahaas kala duwanna aynu isweydaarsan doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u kala faa'iidaysan doono.
Waxaan marka hore Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu noo suurtageliyey saddexdan muasaso barnaamijka isla qabanayaan, Jaamacadda Hormuud, Jaamacadda Muqdisho iyo Machadka ISOS, oo taxanihiisu soo dheeraa. Sanadkaana runtii cinwaan aada u ballaaran loo xulay oo ah muwaadin xilkas ah sidee loo heli karaa iyo hay'ado tayo leh, maxaa la dhahaa, iyo dowlad tayo leh. Runtii cinwaankaasi si qurux badan ayaa loogu fikiray. Muwaadin xilkas ah wuxuu ku yimaadaa wuxuu xilkas ku ah uu ku noqonayo in la baro. Maxaa la dhahaa, hay'ado karti lehna waxay ku imaanayaan waxay karti ku yeelan lahaayeen in loo sheego oo la baro. Markaas ayaa waxaa imaanaysa dowlad mas'uul ah. Marka waddankeenna horumar badan oo ku jiraa.
Cilmi baaristu waxay asaas u tahay bulshooyinka horumarkooda xilligan la joogo.
Marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa, u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaalka nagu soo sharfiyey ee xafladan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, shaqooyinkiini inaad kasoo tagteen, nagu soo sharfiseen, wakti aad nala qaadateen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa cilmi baadhayaasha maskaxdoodii soo tuujiyey, insha Allahu saddexdan maalmood inoo soo jeedin doona barnaamijyada halkan ka bixi doona. Midda saddexaad, waxaan u mahad celinayaa machadka ISOS oo isku soo duba riday barnaamijkan iyo dadka inoo abaabulay xafladdan ee haddaba inoo taagan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkudhaggaa qiimaha badan ee sanadka la sheegay, cilmi baadhistuna ay ka hadli doonto, inaynu si fiican insha Allahu tacaala loo baahin doono, la gaadhsiin doono muwaadinka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacbi kulligeenba.
Saddexdan hana noo xoojiyo, cilmi baaristana ha lagu saleeyo saddexdan. Qof xilkas ah oo damiirkiisa celinayo oo diintiisa celinayso haddii la helo, waxaa oo la helo qofkaas lagu saleeyo constitutionka, micnaha institutionadeenna la geeyo dad taya leh. War ninkii kula soo halgamay oo saaxiibka ahaa hadduu ku soo doortay, meelo kale sii. Waa ku soo dhaafay wasaaradda. Waxaa jirtay nin haatoo inta la geeyey aan Jowhar isla tagnay, wasiir beere ah ee arkay muxuu ahaa sisintii. Sisinta markay soo baxayso way fiidisaa. Fiidii ubaxaanayta maba qurux badnay, maxaa loo beeruu yidhi. Micnaha waxaa waaye waa ka helaysaa institutionadeena. Waxaa arkaysaa qof ahaa aan u qalmi meesha, micnaha waxaa qofka meesha u qalma gee, saaxiibtinimada waxaa rabta ku sii. Laakiin haddii la rabo in isbeddel imaado, isbeddelka waa inuu ka muuqdaa institutionadeena.
Waxaan ku bogaadinayaa Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay in ay cilmi baaristan iyo aqoon isweydaarsigan iyo shaqadan waxa weye runtii in la sii wadaaba waxa weye ay adag tahay, oo resourcigooda iyagoo uu yar yahay ay ku dadaalayaan sanad walbaba inay noqoto wax ku dhisan aqoon oo ay waxa weeye ay hirgeliyaan. Halkudhigga waxa weeye iyo artikalada ku qoran buugga la inoo qeybiyey way isleeyihiinoo dib u yani xasilinta dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo heshiisiin lahaa diintooda iyo dowladnimadooda ayaa doctoorku waxa waaye uu paper waxa waye ku bilaabay. Paper kaloo Saalim oo waxa ku xiga sidii xeerarka la isku waafajin lahaa, kuwa dastuurka waxa waye la xiriira, ilaa laga soo gaaray Bakaaraha oo arrimo dhaqaalaha ku saabsan, sidii waxa waaye suuqaas iyo suuqyadan iska gubanaya waxa waaye gabar Faadimo la yidhaahdo iyaduna ay soo bandhigtay. Waxaanoo dhan waxay ka tarjumaysaa cilmi baaristu sideedaba mushkilad taagan bay dul istaagtaa, inay daweysana waxa waaye ay ka shaqaysaa.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulshada Soomaaliyeed. Waxaa qabanqaabiya Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee Macadka ISOS oo ah xarun cilmi baaris kana tirsan Jaamacadda Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.